فيه ولا عرفت هدايا ولا عرفت ظلامي ولا عرفت ضحايا ولا لغيرك دوايا رب يوم الندايا يا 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 رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي. إليك أنت صباحي مصفد بمساء، فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا. إليك أنت صباحي مصفد بمساء.
Awalan waxaynu u mahadinaynaa, u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday halkan inaynu isugu nimaadno oo maanta dadkan walaalaha ahi xoolaha iyo maalka ay soo direen ay ugu soo direen walaalahooda, yacni waxa weeyaan u baahan ee Ceerigaabo jooga wixii ay ka gaadhay baynu yacni waxa weeye dadkaasaynu horta marka u horreysa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahaddaa leh oo yacni waxa weeye dadka inoo ka keenay, inoo kuna soo dhiibay. Halkanna wixii calaf ku lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay baa halkanna ka helay. Ducadii iyo sadaqadu fadligay lahayd waa inoo dhammaadeen, culimada inoo dhameeyey. Dadka halkan aynu maanta wax ku guddoonsiinay waa 65 qoys, 65 qoys oo qoyskiiba la siiyey saddex nus oo kala duwan, nus sonkora iyo nus bariisa iyo nus daqiiqa, oo nuskii waliba uu ka kooban yahay 25 kilogaram nuskii waliba yahay. Waxaa u dheer caagad saliida iyo sharaab iyo baasto iyo timir, intaasna way u dheer tahay. Horena iyada oo qolyahan reer Cardiff ee uu hogaaminayo Yuusuf Maxamed Axmed, mar horena intii Rabadaanta awalkeedii hor awalkii Rabadaan uu u soo direen reer Cardiff walaalahood 55 qoys oo hore. Lacagta ay soo direenna markii hore ay dhammayd 4260, maantana ay soo direen 5668, lacagtaasoo wadarta guud isku ah 9928, 10,000 oo wax yarla ayna soo gaadhsiiyeen oo walaalahooda ay ugu soo deeqeen muxsiniinta ah, inay wanaag walaalahooda masaakiinta ay ugu soo deeqeen inay yacni waxa weeye afur ka dhigtaan. Awalkii Rabadaan iyo aakhirkii Rabadaanba ay soo gaadhsiiyeen. Intii hore qaadatayna awalkii qaadatay, intan dambena hadda ay qaadatay. Dadka waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Dadka soo diray dhammaan rag iyo dumar laga soo ururiyey, yar iyo weyn, ilaa ardayda, ilaa dadka darawallada ee tagaasida wada, ilaa yacni waxa weeye kuwa guryaha jooga, ilaa caruurtooda, ilaa dumarkooda, ilaa waayeelkooda, rag iyo dumar, cid allaale iyo ciddii wax ku darsatay reer Cardiff oo dhan waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah ee Cardiff jooga, magaalo ka mida UK weeye jooga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada aad soo bixiseen wax ka wanaagsan Ilaahay idinku bedelo, ciwad khayr qabana Alle subxaanahu wa tacaala idinka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiinna Allah idinku dhowro, caqligiinnana Allah idinku dhowro, camalkiinna saalixana Allah idinku dhowro, awlaadda Allah idinku toosiyo, idinku hagaajiyo, caafimaadka Allah idinku siyaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasaynu uga baryaynaa. Dadka walaalaha ee la soo gaadhsiiyeyna waxaanu leenahay intaa la soo gaadhsiiyey Allah ha u barakeeyo, ha u calfo. Yacni waxa weye iyagana waxaanu leenahay hawlka madaali weli waa hogadii, dadku waa idiin baahan yahay. Dadka kale ee magaalooyinka kale jooga ee muslimiinta ee Soomaalida ah waxaanu iyagana leenahay yacni waxa weye walaalihiin kaga dayda arrintaa, sida ay yacni waxa weeye u wadaan iyo say walaalahooda oo aanayba garanayn u taakulaynayaan, oo yacni waxa weeye dalka halka u dambeeya jooga ay u taakulaynayaan. Yacni waa aragtaan, idinkuna taa kaga dayda.
Iyagana waxaynu leenahay Yuusuf Maxamed Axmed dadka ugu horeeyo, Yuusuf Allaha ku barakeeyo. Si gaar inu Yuusuf ugu ducaynaynaa maadaamuu sacyiga iyo socodka leeyahay, dadka kale uu ka soo ururiyo o dhammina dee waxa weye Ilaahay subxaana wa tacala ha idin wada barakeeyo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وكفى بالله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenkeenay madashan khayriga ah. Awalan waxaan u ducaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala jannaatu fardows alaclaa inuu ku macsuumo, adduunkan intay joogaan cisi iyo sharaf ku nooleeyo u weydiinaynaa. Dadyaga muxsiniinta ee reer Cardiff, ilaa iyo markaasi raggooda tagaasida wada, ilaa iyo markaasi ganacsatadooda, dadka markaasi sadaqada soo bixiyey ee walaalahooda muxsiniinta ku soo caawiyey, waxaan leenahay Ilaahi subxana wa taala ha idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Meeshaa ka soo saarteena wax khayr qaba Ilaahi subxana wa taala ha idinku bedelo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wasadaqatu tudfiu khadi'ata kamaa yudfiu lmaau nnaar. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqadu gefka iyo dunuubta waxay u baabiisaa sida dabku markaasi biyuhu ay u baktiyaan. Walaalayaal, markaa aad iyo aad baanu idinku ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo dad iyo dunyaba, aakhiru filjanna ifka filnim ayaan idin weydiinaynaa.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى أولا waxaynu u mahad celinaynaa oo Ilaahayna subxaana wa tacaala u ducaynaynaa uguna mahad celinaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee walaalahooda iska tamarta daran ee maaragtay baahan isu xilqaamay ee soo ururiyey ee soo gaadhsiiyey deeqda tan afurada ah. Runtii waxay soo gaadhsiiyeen wax ku filan inta bisha Ramadaan. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiinaynaa meeshay ka soo saareen wax ka khayr qaba inuu ugu bedelo. Xaqiiqatan dadka kan ku nool magaaladu waa dad aada isaga tamar badan badankoodu. Waxaa laga yaabaa dadka kan intooda badani dabba inaanay shidan ama habeenna ay shitaan, habeenna aanay shidan. Ilahay baynu subxaana wa tacaala u weydiinaynaa dadka ka soo farxiyey ee ugu horeeyo Yuusuf Maxamed Axmed iyo dadka reer Cardiff sida la sheegay, rag iyo dhammaanba wixii isu xilqaamay, ciddii tustay, ciddii fakarka soo jeedisay, ciddii ka shaqaysay. Ilahay waxaynu ugu baryaynaa subxaana wa tacaala inuu maalinta qiyaame kurbada iyo masiibada maalinta qiyaame uu maaragtay kaga kor qaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baynu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo abaalmarin aada u ballaaran maalinta qiyaame. Xaqiiqatan iyana way ku farxeen dadka maaragtay dadka ka warhayaana waxa weeyaan si gaara bay ugu sii farxayaan. Annagu dadka reer Ceerigaabo waa ka warhaynaa xaaladooda siday danyarta u yihiin. Dadka kii ka shaqeeyey iyo kii soo ururiyey iyo kii wax bixiyey oo ay dadkaas ugu horeeyaan, xaqiiqatan Ilahay baynu u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu maalinta qiyaame kurba kaga kor qaado oo uu janno ku maaragtay ku geliyo baynu Ilahay subxana wa tacala uga baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, sadaqadu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha kurbooyinka, masiibooyinka, xanuunada iyo masiibooyinka kale iyo dhibaatooyinkuba fayda bay ka mid tahay. Ilahay waxaanu kaga baryaynaa markaa meeshay ka soo saareen inuu dhibaatooyinka iyo kurbada haysata oo kaga kor qaado ifka intay joogaan, aakhirana uu ku abaalmariyo. Nebigu sal Allahu alay wasalam waxa uu tilmaamay, xadiisku Tirmidi warinayey, sadaqadu inay aada u fadli badan tahay, waxaana ugu sii fadli badan sadaqada la bixiyo maalinta qiyaame. Ayu sadaqatin afdal baa lii nebigu sal Allahu alay wasalam? Wuxuu yidhi sadaqatu fi Ramadaan ba ugu fadli badan. Walaalayaal, markaa inta kale ee walaalahoodana inay ku daydaan oo dad maaragtay muxsiniinta, dadka ee muxsiniinta ay weliba waxay usoo joogtayn karaan iyo waxay ugu soo kordhin karaan. Aynu ummadda kalena faraynaa inay iscaawimaan dadku oo maaragtay weliba Ramadaanta aad bay dadku u liitaan, inay ka warhayaan walaalahooda baahan baynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa.
Reer Cardiff ee deeqdan iyo sadaqada tan soo dhiibtay ee soo bixiyey walaalahood ka soo farxiyey bishan Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu leenahay meeshaa ka soo saarteen khayr iyo barako ha idin dhaafiyo oo maalkiinina ha idiin barakayo. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu kaga hadlayaa sadaqada oo daawi mardaakum bisadaqa, yacni dadka idinka xanuunsanaya sadaqada ku daaweeyo, wax bixiya, wax bixiya, markaas xanuunka Ilaahay kaga faydaya. Oo sidoo kale nebiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis kale ku tilmaamaya: maa naqasati sadaqatu min maalin, Maalka ma nusqaamiso sadaqadu, maalka ma nusqaamiso. Qofka markastuu wax dhiibo, wuxuu haystay baa Ilaahay subxana watacaala u lama laabaa, cawid khayr qaba usoo gadaal mariya. Marka aad iyo aad baanu waxaanu ugu ducaynaynaa walaalaha reer Cardiff ee muxsiniinta ah ee ninka Yuusuf Maxamed Axmed ugu horeeyo. Khayr Allah barakeeyaanu leenahay.
Magacaygu waxa weeye Cabdulaahi Maxamed Faarax. Waxaan u mahadnaqaynaa bisha Rabadaan dadkana soo gaadhsiiyey afurada aanu bisha Rabadaan ku afurayno. Waxaanu kaloo ugu mahad celinaynaa dadkaa halkii ay ka soo saareen in wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo, cimrigoodana aakhiriya adduunkaba janna farduuso ka waraabiyo.
Anigoo magacaygu yahay Nuux Salebaa Warsame, bariiskii, daqiiqdii, sonkortii, timirtii, saliiddii, baastadii, sharaabkii, intaasuu ka kooban yahay. Ilahay wax wanaagsan ugu bedelo.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaanu bari Ilaahay ka baryaynaa dadkii raashinkaana soo gaadhsiiyey bishaa Rabadaan ee afurada ah inuu barako iyo khayr inuu Ilaahay ugu bedelo, aanuna noo calfo. Wadaadada bixiyeyna khayr iyo barakaanu ugu ducaynaynaa iyo mahadado baanu ugu ducaynaynaa.
Waxaanu u mahadnaqaynaa dadkiina soo gaarsiiyey deeqda baanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay inuu meeshii wuxuu dhaamo ugu bedelo iyo dadkana soo gaarsiiyey wadaadada culimada ee qayminaya iyaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Iyagana in Ilaahay khayr ka siiyo, khayr saayid ka siiyo.